Calaykum, fiidnimo wanaagsan intay fiid u tahay, subax wanaagsan intay subax u tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Qaybta dambena suuqii baan kaga hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barcelona waxay gashay barbaro u qalmay guul iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona maanta way ku nasiib badnayd in saddex dhibcood iyadoo ay helin ama xitaa ugu yaraan dhibic ay ka hesho saddexdii dhibcood ee iyadoo raadinaysay, sababtoo ah marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona laba qayb oo kala duwan bay ciyaartay, gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyay kooxda mustawahoodu soo wanaagsanaaday. Bal kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ciyaaro cajiib ay ciyaartay marka la eego, awoodeeda jirahneedna khuraafi ahayd, absolutely wax walbana 100% ay ahaayeen. Marka la eego waxaan dhihi karaynaa barbare u qalmay ama dhadhankeedu ahaa guul marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona ay gaartay. Macnaha guulay kaga dhigan tahay inayba barbarahan iyagu ku baxeen, sababtoo ah ma sahlaneen ciyaartii ay ciyaareen. Athletic Bilbao ciyaar cajiib bay soo bandhigtay, weliba xitaa unbelievable bay ahaayeen. Waan ka hadli doonaa marka asbaabihii sababay iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakilkii la kulantay. Marka la eego ninkii Piqué ayaa qaybtii hore ka dhaawacmay, waxaana uu soo xushay 4-3-3 toosa, macnaha saddex difaac uu ku ciyaari jiray waxaasoo dhan waa uu joojiyey ninkii Koeman ahaa. Kulankii labaad ayaanu arkaynaa kadib Messi Barcelona imtixaanka hor yaalla. Nito booska markaasi marka Marc-Andre Stegen buu ku jiraa, Dest weliba Alba lagu daray Piqué weliba Garcia. Mar kale waa dhaawacma Piqué, waxaa lagu soo bedelay Ronald Araujo. Ima Busquets, Pedri iyo weliba Frenkie de Jong ayaanu arkaynaa. Griezmann, Depay iyo weliba Braithwaite ayaa weerarka iyagu ka ciyaarayay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao 4-4-2 ayay ku ciyaarayeen. Daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad arkaysaa in iyagu maskixiya mushkilad ay ula kulmeen sawaxanka iyo weliba markaa qaylada iyo xamaasadda xidigaha kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao iyo taageerayaasha garoonka fadhiyey gebi ahaanba jawiga ayay ka saareen xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaad arkaysaa xidig kubadda haysaysa markaan aan garanay halka uu kubad geeyo. Waxaad arkaysaa xidigii Alba oo kubadda qaadaya, uu tuuraya xidigii Garcia baa loo dhiibaya, Piqué baa loo soo celinaya, xidigihii ma garanayaan kubadda qaabay u bixiyaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao cadaadiska ay saartay isla markaana fursad mayan u siinin kooxda kubadda cagta Barcelona inay kubadda bixiso. Waxaad aragtay marka labadii daqiiq ugu horreysay marka goosha kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu dhamaystay. Nito waxa uu isagu markaa noqotay inuu kubadda lugtiisa ku ciyaaro, kamana mid ahaa ama kuma fiicna markaasi in uu lugta ku ciyaaro. Waxaad aragtay marka qaladaad biljumla uu isagu galay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao oo marka ugu yaraan saddex gool oo xaqiiqi ah qaybtii hore marka iyagu heli kari lahaayeen, sababo ku aadan mashaakilka difaaca ee kubad dhisida iyo bixinta kubadda oo mushkilado ay kala kulantay daqiiqadihii ugu horreeyay. Nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxaa iyadu la geeyey jawi kale oo ah in kubadaha dhaadheer ay ciyaarto iyo weliba in dagaal awood jiraaneed kooxda kubadda cagta Barcelona ay galaan, taasoo markaasi lagaga awood roonaaday sida kelmaddu macno u leedahay. Qaybtii hore kubad kasta oo markaasi muwaajaha hal iyo hal ay noqoto xiddig kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao waxaa qaadanayay kuwa Bilbao iska Baskiga. Markaa macnaha Barcelona way ku dhibtootay qaybtii hore. Dabcan fursad baa jirta daqiiqadii ugu horreeyey uu helay ninkii Memphis Depay ahaa, isla markaana uu soo galay dhinaca midigta, kadibna Braithwaite uu isagu markaa lugtiisa ku sallimo kubadda. Dabcan kubaddaas goolka haddii ay dhalan lahayd wax weyn bay Barcelona u tari lahayd marka laego, sababtoo ah waxay ka yaraan lahayd cadaadiska, waxay ku qasbi lahayd Athletic Bilbao inay soo baxaan, fursado bay heli lahayn, masaaxooyin ayayna samayn lahayn. Waana waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta Barcelona in marka uu ka lumiyey Braithwaite. Dabcan fursadaas waxay ahayd marka fursad dahabi ah oo uu ku dhalin lahaa marka Braithwaite, laakiin oo uu lumiyey marka laego. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona jawi murugale bay gashay. Gool baa markaasi qaybtii dambe laga dhalin, laakiin qaybtii hore intaan laga dhalin waxay iyagu ku nasiib badnaayeen qaybtii hore in ciyaarta 0-0 ay ku baxaan, maxaa yeelay jawiga garoonka iyo buuqii iyo qayladii markaasi ka jirtay mushkilad iyo saameyn weyn bay ku yeelatay marka laga hadlayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona mashaakilka ay la kulantay waxaa ka mid ah in xidigaheedii markaa qadka dhexe sidii la rabay aysan u ciyaarin. Xidiga keliya ee markaa ciyaarayay Dion ayaan dhihi karana, isla markaan mustawihiisu u wanaagsanaa. Sidoo kale mashaakilka xidigaha kale aad bay u muuqatay. Braithwaite, Griezmann ma ahayn mid caawinaya. Sidoo kale xidiga Depay oo uu soo noqonaya bartamaha garoonka ma helayo xidig kale oo caawiyo marka la eego. Dest iyo weliba ninkii kale Alba isku dayo waa lahaa, laakiin Dest inuu qaybtii dambe sida usoo wanaagsanaaday qaybtii hore inuu sameeyo bay ahayd, laakiin ma sameyn. Tacliimaad uu isagu siiyey Koeman mise isagu markaa ayaa dhinaciisa ku nagaaday. Weliba xitaa difaaciyan mashaakil ayuu isagu waayo masaaxa ayuu sameynayay, weerar iyo weliba difaaciyan ma fiicnay marka qaybtii hore. Qaybtii dambe waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona daqiiqadii ugu horreeyey in gool laga dhaliyay, gaar ahaan daqiiqadii 50aad. Mushkilad ayay markaasi iyadu dabcan kusii kordhisay. Waxaan arki jirnay Messi marka kooxda ay haysato waxaa la ugu yaraan way soo noqon jirtay, ama xitaa waxaa waa imaanayaa goolka xitaa qaab aan la ogeyn, sababtoo isagu waa Messi marka la eego. Dabcan waxaa jirta mararka qaar iyadoo fursad kooxda aysan samayn kubad fursad yar uu helo ama laad xora ama uu helo oo uu isagu markaa ku barbarayn jiray. Su-aashiisu diinta mudan waxay ahayd marka yaa kooxda soo celinaya waqti adaga kooxda ay ku jirto inay soo noqoto wax sahlan mahayn. Kooxda kubadda cagta Barcelona Xidiga Memphis Depay waxaad aragtay marka gool aan jirin oo kale ayuu isagu sameeyey, waa uu la orday Roberto, dabcan waa uu dadaalay isla markaan goolka caawinta qadka dhex markuu soo galay Pedri, dabcan xidig daalan intaa kula ciyaaray waad dareemi kartaa marka dabcan muxuu si wanaagsan ugu ciyaaro ama dhihi karanaba. Sidoo kale Roberto waa uu dadaalay marka la goolkaas uu isagu caawiyey kubadda gaarsiiyey marka lago, laakiin meel aan jirin ayuu isagu ka abuurtay. Weliba xitaa kubad aad isdhihi karaysid inta uu la soo ordo PlayStation oo kale qaab unbelievable uu isagu ugu shudo uu dhammaystiro, waxay ahayd Depay cajiib u ahaa. Sidoo kale waxaa jirta fursado kale uu isagu sameeyey. Xidigii ugu liitay garoonkani waxaan u dooran lahaa Griezmann, laa walaa ayuu ahaa, macnaha ma garan karaysa ma difaacba ma weerarba, macnaha mashaakilo dhowr ayuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi isagu ku qabay, iyaguna ay ku qabeen marka la eego mashaakilka. Marka xidiga cajiibka ee marka Araujo ayaa ammaan mudan marka la eego geesigii ciyaarta ahaa, laba gool oo xaqiiqi ayuu kooxda ka badbaadiyey. Dion fursadii uu badbaadiyey, isla markaa Inaki Williams uu ka badbaadiyey, Nito sidoo kale kubadda waa ka badbaadiyey, laakiin haddana qaladaad biljumla ayuu gala gool ayuu. Dabcan hore baan u niriyey kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu eegaynaa keliya natiijada ugu yaraan 10 ilaa iyo 20 kulan ciyaarayso, sababtoo ah ma sahlana Messi ka bixitaankiisa kooxda maalin iyo habe markaasi habeen inay kusoo noqoto sidii la rabay inay noqoto. Laakiin mushkiladda kooxda iyo weliba xaaladda adag ay ku jirto waxaan dhihi karaynaa yaanan go'aaminin, weliba xitaa aanu sugno, weliba maanta barbara ayay galeen, muhiimadda natiijada ayaan ka raacaynaa, maxaa yeelay lama qiimeyn karayo laba kulanna laguma qiimeyn karayo koox haysatay Messi mucjisada dunida kubadda cagta maantana sidaas ahayd. Si aan markaa hadday guulaysatana shalay waxaan ku dhihi jiray dabcan kuma qiimeynayna guushaasi, waayo waxaan ogaan doonaa xilliyareedka siduu noqonayo. Marka waan arki doonaa Barcelona. Markana suuqa kala iibsiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay markan waxay isku dayi doontaan inay wiilka Kylian Mbappe soo qaadato marka uu bilaash kaga tago kooxda, isla markaana wiilkan nadiga PSG waxay ku adkeysanaysaa gebi ahaanba si kasta inuusan uga bixinin kooxdan. Nasser Al-Khelaifi hore buu u sheegay. Hadda waxaa leeyahay ma doonayso Real Madrid lafsadeedu inay ka caraysiiso kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, cilaaqad wanaagsan baa ka dhacaysa, laakiin wiilkan kama maaranto, way doonaysaa. Oo waxaa keenay marka si bilaash inay ku doonto xilliyareedka markuu dhamaano waqti kooxda kubadda cagta Madrid. Haddii wiilkan uu yimaado, warbixin dheer ay ka diyaarisay shabakada Marka ay kaga hadashay in xidigo garabka ay aada ugu badan yihiin marka la eego dhinaca bidixdan uu ka ciyaarayo, maadaama isagu weeryahan toos uusan ka ciyaari doonin, booska Karimna aan laga taaban doonin. Laakiin Kylian Mbappe qiyaas ninka marka Vinicius, Hazard iyo weliba Rodrigo xitaa isugu imanaya waqti ay joogaan markaasi Bale iyo Asensio iyo weliba rag kale oo dhinaca midigta ka ciyaari lahaa. Marka xidigihii garabka ayaa isugu markaasi bahaysan doona kooxda kubadda cagta Madrid baa leeyahay haddii Kylian Mbappe isagu uu tago, laakiin ma sahlna booskiisu mar walba waxaa fidnaan doonaa baa leeyahay haddii uu tago naadiga kubadda cagta Real Madrid. Bayern Munich qorshe bay la timid baa leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham bay ula tagtay, isla markaana waxay ka doonaysaa wiilka Ndombele. Dabcan Tottenham waxay sheegtay wiilka Gibianbe inuusan sii joogi doonin, isla markaana uu ka baxayo. Kooxaha kale ayaa u aadi doonayo, weliba xitaa Premier League waa doonayaan Everton iyo weliba kooxo kale baa la sheegay, laakiin Bayern baa soo gashay, waxay tiri waxaan ku hayaa qorshe, qaado Tolisso isii ninka la yidhaahdo Ndombele. Dabcan way diiday, meel adag bayna iska tagtay. Dabcan Tolisso waad ogtay laacib dhaawac badan, wax badan aan samayn karin, laakiin ninka marka Ndombele weli wax badan baa ku dugan, waxaa la rajeynaya wax badan isagu inuu sameeyo kooxda kubadda cagta ee Spurs uu ka caawiyo ama xitaa kooxda kale uu isagu tago. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Moriba ahaa waa ka baxaya, weliba xitaa ninkan rajo kale kama jirto inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Nadigu waxay doonaysaa dhaqaale 12 ilaa 15 milyan, ilaa hadda cid bixinaysa male lacagahaasi. 5 milyan ayaa loo gaaray. Man City ayaa hadda doonaysa markaasi in ay kaga horumarto kooxda kubadda cagta Leipzig oo doonaysa wiilka, isla markaana rabta inay qaadato. Leipzig ama City mid unbuu markaasi Ajax Moriba isagu aadi doonaa. Ninka la yidhaahdo Declan Rice nadiga kubadda cagta iyadoo West Ham waa ka careysan yahay. Dabcan qiimihiisa waxaa laga dhigay 100 milyan. Dabcan Vlahovic baa 100 milyan lagu iibinaya. Marka layaab ma kula noqonayso Declan Rice oo aadba taqaanid, isla markaana dadka intooda badan ay garanayaan. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta West Ham 100 milyan ayaa loo sheegay marka ay u sheegtay marka wiilkooda, laakiin waa ka careysan yahay baa la yidhi, maxaa yeelay uma arkayo qiimahaasi mid macquul ah iyo naadi ka bixinaysa waqtigan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay diyaarinaysaa xidiga markaa Fernandes heshiiskiisa. Dabcan waqti qurux badan buu qaadanayaa. Fabrizio Romano wuxuu isagu sheegay ninkan heshiiskiisa in laga shaqeynayo lana gaarsiin doono ilaa 2025-ka. Ma dooneyso markaasi raje inay gasho Real walaa xitaa Barcelona walaa Juventus ama xitaa kuwa kale marka la eego. Naadiga kubadda cagta United marka waxay dooneysaa wiilka Fernandes inay sii haysato, isla markaa ninka guriga waa soo nooleeyay, shumac buu u noqdayo, guriga waa dansanaa Fernandes ka hor, ma meeshaasa naf lahayd, laakiin maanta waa kala kacsan tahay marka ninka Fernandes, marka fadliga isagaa iskale. Nadiga kubadda cagta United marka wiilku lacag fiican bay siin doontaa baa leeyahay. Inter Milano waxay doonaysaa inay soo qaadato ninkii ahaa Marcus Thuram ama Korea midkood. Dabcan falanqaynteenu waa ku sheegnay, laakiin waxaa leeyahay markan Gianluigi Di Marzio uu sheegayaa in markan ay u dhaqaaqi karayso kooxda kubadda cagta Lazio, Koreana iyadoo ay weydiin karayso.
Joaquin Correa ama xitaa Marcus Thuram way dhici karaysaa marka inay iyagu kasoo qaataan. Marka xidigo dhowr bay ka doonayaan iyagu in marka horyaalka wadankaasi Jarmalka iyo weliba naadi horyaalada kale ay xidigo ka doonayaan. Imaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa xidiga lagu magacaabo Marco Asensio. Dabcan xidiga Odegaard bay soo qaateen, marka waxaa dhici karaysa marka iyagu inay isku tagaan haddana ay kasoo qaataan Asensio. Marka xidigo dhowr bay doonayaano ninkii Arteta ahaa isagu seefta baa dul saaranaysa, markaana inay qaadaba suuragala baa leeyahay. Marka Arsenal xitaa waxay danaynaysaa ninkii ahaa Asensio. Waan arki doonaa marka wiilkan kooxda kubadda cagta Madrid dhaqaale fiican hadday ku hesho waa iibin doontaayo, halka ninaan la iibinayn Benzema ka jira, inta kale suuqa la dhigaya baa leeyahay. Marka waan arki doonaa, ma sahlana sheekadiisu. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta bay kuwan.